Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaad qodobada ugu door karoon wararka janaalkeena Nuxurka Wararka. Korneyl Saniye Cabdulle oo weli dhaawiciisa yaala wadanka Hindiya, xili madaxweyne Farmaajo oo isku dayayo inuu dilo korneelkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo dagaal mar kale uu ka dhex bilaabanayay kadib ballamadii hore ee u wada galeen oo Qoorqoor uu ka baxay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya qorshe gebi ahaanba Farmaajo xilka looga qaadayo. Sidoo kale waxaad warkeena aada ku maqli doontaan, haddii Rabbi qadaro, xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka waqtiga kan ka jiray iyo sidoo kale Hawiye oo mar kale hub aruursanayo. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena janaalka Nuxurka Wararka. Saaxiibayaal, iminkadana waxaad u diyaar garowdaan inta aad maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale like-gana taabo, commentigana waa uu kuu furan yahay. Wada mahadsantihiin. Mar kale kusoo dhowaada warkeena oo dhammaystiran. Korneel Sane Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli dhaawiciisa yaala Hindiya, iyadoona dowladda uu hogaamiye ee wakhtigeeda dhammaaday Farmaajo uu doonayay inuu korneelkaasi gebi ahaanba uu qaarijiyo. Korneel Sane Cabdulle ayaa waxauu ka mid yahay korneelada sarsare, islamarkaana kasoo jeeda Mudulood, ayaa waxa uu si gaar ah uu horey loogu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan gebi ahaanba gacanta loogu gelinaynin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale si lamid a Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha keligii taliska ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba ay sheegeen inuusan xilka uu gacanta u gelin doonin ama gebi ahaanba caafimaadka Sane Cabdulle aysan dowladda quseynin. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Mudulood ayaa horey waxay u sheegeen in gebi ahaanba tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah ula shaqeynayaan Sane Cabdulle. Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa horey waxay u sheegeen amba wadeen qorshe ah in Sane Cabdulle gacanta loo geliyay dowladda federaalka Soomaaliya, balse Cali Guudlaawe ayaa kasoo horjeestay, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qorshihiisa ugu weyn uu ahaa in gebi ahaanba uu ka dhaadhiciyo Cali Guudlaawe in uu ka shaqeeyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadi lahayd Korneel Sane Cabdulle. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in uu mas-uul uu ka yahay, iyadoona odayaasha Mudulood ay sidaasi ay ku ogolaadeen in Korneel Sane Cabdulle loo qaado wadanka Hindiya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin ayaa waxay qorshahooda ugu weyn uu ahaa Korneel Sane inay ka takhalusiyaan, taasi oo ay ku fashilantay dowladda uu hogaamiyo Farmaajo. Dhinaca kalena waxaa weli Muqdisho ka soconaya shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda wakhtigeeda dhammaaday uu hogaamiyo Farmaajo. Shirka ayaa waxaa intiisa badan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo dalka uu u muuqanayo wakhtiga kan in xaalad kale oo qaraw ah uu sii gelayo, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay meermeerin un ay wadaan, iyagoona si gaar ah wadatashiyo kala duwan ula sameynaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku wada sugan, iyadoona Cali Guudlaawe weli uusan ku qanacsanayn hanaan siyaasadeedka waqtiga kan dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa qorshayaal dhowr ah horey waxa uu u hordhigay madaxda maamul goboleedyada dalka, laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yahay weli mid aanan qorshayaashii horey loogu ballamay aanan fulin, maadaama uu ballan qaaday 60 cisho gudahood oo doorasho uu dalka ugu qaban doono, balse uma muuqato taasi, maxaa yeelay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ballamo ay horey wada galeen ayaa u muuqanaya kuwa aanan la oofin, taasi oo noqon karto mid xaalad kale dalka gelin karta. Beelaha kala duwan ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, beesha Hawiye ayaa waxay wadaa hub aruursi, iyadoona doonaysa in mar kale Farmaajo ay meesha ay ka saarto, taasi oo horay ay u sheegeen in ay ka go-an tahay in gebi ahaanba ay Farmaajo ay dalka ay ka saareen, maadaama horay Maxamed Siyaad Barre oo ilmaadeerla ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay dalka ka saareen Hawiye, taasi oo noqon karta mid kale oo qarow ku abuuri karta madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaada ee Farmaajo.
Hawiye ayaa horey waxay ugu tashteen in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid ay si gaar ah ugu shaqaynayaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka wakhtiga kan ayaa u muuqanaysa maalinba maalinta ka dambeysa mid god dheer kusii dhacaysa, taasi oo u sabab yahay madaxweynaha dalka ee wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka dalka gebi ahaanba ay noqdeen fadlan lacag ku shubo, taasi oo noqotay mid mar kale dib ay u dhigayaan dalka xaaladaha kala duwan ee jira. Inkastoo shacabka reer Muqdisho ay si gaar ah u rajeynayaan in xaalad kasto sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo, haddana uma muuqato in xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan jira ay isbeddel ay imaan doonaan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa iyaga qudhooda waxay u muuqanayaan kuwa aanan wax badan isbeddel ah aanan sameyneynin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayay in ilaa iyo sanadka 2022-ka dalka uu kasii arrimiyo, taasi oo u muuqanayso in ay sii soconayso arrimo dhowr ah. Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey waxay si gaar ah ugu tashteen in Hawiye la meermeeriyo, taasi oo u muuqanaysa in aysan wax isbeddel ahayna imaanaynin oo maalinba madaxweyne uu diidayo inuu shirka kasoo qayb galo. Hanaanka hadda soconaya ayaa waxa uu muuqanaya Cali Guudlaawe qudhiisa inuu ku lug leeyahay, islamarkaana in uu taageersan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, maadaama waxa isaga iyo sidoo kale madaxda dalka ay isku qabteen uu yahay mid aada u fudud, taasi oo noqon karto mid looga baahnaa in Cali Guudlaawe uu ka tanaasulo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kulamo kala duwan ay qaadanayeen ayaa meesha laga saaray kulamadii lala qaadan lahaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa looga baahnaa inuu ka tanasulo, laakiinse waxay dalka u muuqanaysaa in madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood iyagana ay sabab u yihiin xaaladaha waqtiga kan jira. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqonaysaa mid aanan marnaba isbeddel aanan la imaanaynin. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa keliya si gaar ah looga hadalhayaa xaaladaha kala duwan ay jiraan. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa ah shakhsiga kale ee dhibaatada ugu weyn dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa ah ninkii mishimay ama ka dambeeyay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee Al-Shabaab ee kasoo goostay dowladana kusoo biiray, markii uu isa soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u adeegsaday in ciidamo Etoobiyaan ah ay soo xiraan. Farmaajo ayaa waxa uu horey u sheegay in ay cafiyeen Mukhtaar Robow, laakiinse markii uu ay qalqal xoogan ay kala kulmeen dowladda uu hogaamiye Farmaajo oo doonaysay in shakhsi iyaga ka amar qaato oo ah mid talada madaxda dalka qaadanaya ay horey ay loo geeyey, laakiinse waxaa xaaladdu ay noqonaysaa mid mar kale ay Lafta Gareen haddii lasoo daayo Mukhtaar Robow oo cakirnaan geli karo, taasi oo Mukhtaar Robow dhibaato iyo dhabarjab weyn uu ku qaban karo madaxweynaha wakhtiga kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Laftagareen ayaa cabsida ugu xoogan kala kulmaya Mukhtaar Robow, laakiin hogaamiyaasha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka cabsanaya wakhtiga kan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed qudhiisa ma tigi karo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama uu ka baqanayo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey u sheegay in Laftagareen uu yahay shakhsi caado qaata ama laaluush qaata ah, taasi oo ay ku tilmaameen inuu dhibaato weyn uu ku hayo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona aanan hadda laga warhaynin xaaladda dhabta uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida gaarka ah loo taageersan yahay, iyadoona madaxda dalka aysan jawaab saxa aysan ka bixin xariga Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayaa tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xiratay waxa aanan lahaynin jawaabo sax ah, taasi ayaana la micno ah in xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan jira ay noqon karaan kuwa dhibaatooyin kala duwan ay geli karto. Muqdisho ayaa waxaa ku sugan dad aada u fara badan, iyadoona dadka reer Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay la kulmayaan dhibaatooyin dhac iyo sidoo kale handadaada ah. Dowladda uu hogaamiye Farmaajo ayaa si gaar ah waxaa loogu eedeynayaa.
In 26-kii Juun ay gebi ahaanba leerarkii ay ka dansadeen dadkii u dabaaldegayay munaasabadda calanka, taasi oo ah mid saameyn badan ku yeelanayso bulshada reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwo jecel nabadda, islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan fantasiyaha kala duwan ee lagu xusayo maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda ayaa shacabka reer Muqdisho waxay yihiin kuwo ku weyn, iyadoona madaxda dalka ay sameeyeen in Daljirka Daahsoon dadkii munaasabad ku samaysan lahaa gebi ahaanba leerarka laga dansaday, taasi oo noqotay mid xaalad kale gelin karta. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxay gebi ahaanba doonayaan in ay mar weliba ay ka qayb qaataan munaasabado kala duwan, iyadoona mar weliba tilmaameen in loo baahan yahay in xaalad kasta oo jirto xalkeeda la raadiyo. Laakiin madaxda dalka ayaa waxay mar weliba ku talinayaan in gebi ahaanba shacabka reer Muqdisho la caburiyo. Caburnaanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo shacabka reer Muqdisho ayaa waxaa ka dambeeya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Nuxurka Wararka. Haddii uu janaalkeena kugu cusub yahay, saaxiib, subscribe noo saar, sidoo kale like saar, share garayna si asxaabtaada ay u helaan. Waana mahadsantihiin daawadayaal.